Maanta bishu waa meeqo?
Waa 1 beri.
Beri waa 1, maanta 30-kii Abriil waa.
30-ka Abriil.
Caawa waxaan joognaa istuudiyaha Jawla. Jawla, soo dhowo saaxib.
Waa dhawa, aad iyo aad soo dhawaa odaygana aad.
Alla Ciise, waxaan u malaynaa kursi, labada kursi isla dhinac fadhi jiray caawa laga tegay stuudiyo, waa laga tegey oo waxaa waaye stuudiyahan habka cusub casriga ayaan wax ku duubeynaa.
Waar.
Marka habka cusub casriga oo aan wax ku duubi karnaa, wax ku duubeynaa haddii la rabo hataa qofta kaamirada meeshii la rabo la geysa, halka teleefon uu noqonaa laba kaamirada, labada kaamirana isla hal waqti la wada adeegsanaa. Marka Jawla, maanta intaan sii gelin barnaamijka soo dhawaan ka hadli doonaa. Maanta siyaasadda waxbaa iska bedelay. Shiraa dhacda maanta, shirka dhacay guddoomiyaha baarlamaanka soo ku maareeyey maanta xaaladda maanta baarlamaanku say wax u dhaceen iyo qaabka say kula muuqata?
Kolley dagaal ayaa dhacaa, faraha la isla galay. Taasna waxay keenaysaa inaysan baarlamaanku uusan ahayn akhlaaqiyan dad mataqaanaa u jajaban ama ku habboonayn ama ay ka buuxaan rag badan oo fawdayaal ah, inkastoo rag fiican ku dhex jiraan.
Ika yaa eedda lahaas leedahay? Eedda yaa lahaas leedahay? Ma eedda baarlamaanka, guddoomiyaha baarlamaanka, mise xildhibaanada le? See yaa eedda lahaas leedahay?
Wallaahi ninkii horta baarlamaanka inuu wax maamulo oo wax kala dejiyo waajib bay ku tahay. Haddii uu yeeli waayona dee maamul xumaa meesha ka muuqanaysa.
Waayo qofka la haystay oo doodu ka tageed waa guddoomiyaha baarlamaanka. Marka haddii uu maareey waayey oo suu ku maareeyay aad arkaysa foolxumada saas ay ku dhaceen, ma tahay inuu xilkan banay? Say kula muuqataa?
Si fiican. Haddii horta hawsha aa wadatid adoo aad wakiil ka tahay lagu idmaday aa wadi waysid, raganimadu inaad banaysid kursiga waay oo iscasishid weliba.
Waa dhaqanka Soomaalidu ma jirtay xildhibaan baarlamaanka guul dirasaan oo kale, guddoomiye baarlamaan oo si sharaf isku casilo ma soo marto? Ma la arki jiray?
Aniga kolley hadday jirtana ma maqan.
Hadda adi rajada qabto waa noocaa is leedahay?
Kolley aniga rajadan qabaa waxay tahay baarlamaanku wuxuu u baahan yahay in la turxaan bixiyo oo in yaroo tirag yar ama haddii la quality la isku soo reebo dad badan oo fawda leh oo aan u
See loo turxaan bixina dadka baarlamaanka waxaa soo doortay dadaa soo doortay? See loo turxaan bixina dadkuse waxay ka cabanayeen guddoomiyaha baarlamaanka kulli kasoo wada horjeeda siyaasadda guddoomiyaha baarlamaanka diidanayeen. Marka in guddoomiyaha baarlamaanka haddii uu asigii dacwo loo haysto laleeyahay habkii maamuska qaynuunka aad dhinaca marta la yiri.
Horta meeshu majority waaye. Baarlamaankana waa lagu codaa lagu kala haraa. Iyo tiro iyo gacantaagaa lagu kala haraa. Haddii inta kasoo horjeeda baarlamaanka guddoomiyaha ay badato, micnaheeda waxa weeye inuu qaldan yahay isagu.
Okay, marka asaga hadda maxaa guddoomiyaha baarlamaanka la gudban is leedahay oo aad caawa aad fariin u farleed?
Anigu kolley waxaan dhihi lahaa, inkastoo barnaamijkan aad hadda si kedisa ii weydiisay oo usan ahayn midaan ka fiirsaday, xitaa dagaalka in la dagaalana waan arkay, laakiin sababaha loo dagaalay iyo waxa la isku qabsaday iyo cidda dagaalka bilowday iyo waxaasoo dhan na war kama hayo mo.
Aha, ii kaad marka anaa meesha waxay kaa fahamsiinaa. Waxaan ku dhaceen waxaa waa guddoomiyaha baarlamaanka horaa horta waxaa loogu hayay xarash badan, ayadoo wax badan loo hayay badan oo guddoomiyaha awoodaha ku takrafashay ay ahayd, ay haddana guddoomiyaha ayaan dhowd wuxuu soo saaray bil ka hor in xildhibaan kamid xildhibaanadu shaqada ka eriyey. Taasaa waxay keentay nin asaga xasaanad uu ka qaaday, asaga oo aan awood u lahayn laba xildhibaan ay wada saman ay yihiin.
Xasaanada laga
Nidaamka sharcigu waxaa reer maray guddoomiyaha baarlamaanka waxaa lagu eedeynaa, waana sax haddii aad adiga oo xildhibaan xildhibaan kale waad cunaa tiraahdo, dee aqligaas diidaa. Marka adiga say kula muuqata arrintaas, maadaama guddoomiyaha qaladkii hasuga xaggiisa ku yimid?
Qaladka ninka ka yimid baa qaadanaya. Xildhibaan xildhibaan ka qaadi kara xasaanadna ma jiro. Sharci baa meesha jira, kala dambeynaa jirta, wood iyo codaa lagu kala baxaa. Dacwaa jirta. Qaab sharcihaa lagu kala baxaa. Nin shaksiyo isagu awood inta isticmaala guddoomiyenimadiisa nin kale xasaanad uga qaadi kara, anuu ma umalaynaya sharcigaas inuu ku jiro dastuurka. Marka waxaan dhihi lahay anigu ninkii qalad abuuray ninkaa unbaa qaadanaya nimuu yahaba.
Laakiin in gacan laysu qaado wax yara ka dhinaa oo waxaa arkaya gacan qaad xataa waa jiro oo kaamirooyin qaarkood waxyaabaa lasoo bandhigay, ciidamada nabadsugyada soo galay, waxay la dilay xataa xildhibaanada qaarkood wax gaareen, Jeesow oo kale waxbuu sheeganayo. Waxaa kaloo jirta Haydihii amniga laftooda gacan qaada, nabad sugidii lafteeda gacan qaaday sameeyeen oo meedihii gacan u qaadeen. Arrintaasu maxay dhali kartaa, xildhibaan?
Horta Axmedow, marka runta laga hadlo dalka, marka dalka laga hadlayo sharci ahaan iyo qaynuun ahaan iyo dowladnimo ahaanba, cidda steering ku haysee in ay qofkii qaldana qabtaan la doonayo, hadduu madaxweynaha yahay iyo hadduu heer wasiir yahaba, cidda la rabo in mataqaanaa mooshin ka keento oy dalka ilaaliso baarlamaanka waay. Baarlamaanka naftirkiisa hadduu fawdo yahay oo qaar mataqaanaa fawdayaal ay ku jiraan oo asagiiba kula dhammaan waayo, waxay kutusaysaa dalka in mataqaanaa uu dhibaato wajahayo ayay kutusaysaa. Marka ka sokow guddoomiyaha baarlamaanka oo asagu hadda dhibkan abuuray, dhanka baarlamaanka marka loo eegana waxay u badan yihiin dad fawdayaal ah oo aan si mataqaanaa loo soo dooran qaab mataqaanaa one vote ah ee ku yimid laaluush iyo qaab qabiil iyo aqoon la-aan iyo dad mataqaanaa meesha dirqi ku yimaada.
Ha, laakiin waa xildhibaan waa fiir, marka haddii dirq uu ku yimid, xataa saas uu ku yimid kasoo qabo, xildhibaan leh waa xasaanad le waaye. Wuxuu soo gud waxa ay ka doodayaan hadda wax dadku ay garab ay garowsho ku helayaan waaye oo cad oo ay leeyihiin xildhibaankii lasoo doortay in qabiilka uu mathalayay in si ii sheeg ah sharciga waafaqsan xil looga qaadaayo ma qabanayso. Ciddi ka qaadaay maanta isaga ayaa maanta isaga xil laga qaada mudan, asagana nama sii maamuli karo oo guddoomiye sii ma noqon karo. Taasu sow maaha iyada lafteedu bisayl ay hadda bislaadeen xildhibaanadu? Marka hore dadku ay eeda badan u jeedinayeen, tanna waxay sow ma muuqato inay taageero badan ay ku helayaan oo sidii hore shacab fiican oo ay hadday ku helayaan taageero badan ay ku heleen? Sow ay lafteedu uma muuqato oo ay dhalayso, maadaama ay hadda wax ay ku doodayaan ay tahay sharci ay tahay, nidaamka hadda aad fiirinaysana madaxtooyadiina ay ninkan la socoto, Aadan Madoobena uu yahay nin hore looga bartay inuu mar walba ahaado nin maaragtay isheeg xuquuqda baarlamaanka siduu doon waxyaabaha hadda maanta lafteeda hadalla waxaa ku jira xataa oo nin curyaan, xildhibaan kamid uu curyaannimada ku caynaya oo laa curyaana tahay. Wax Ilaahay keen inaan qof ku caydaan wax laga wanaagsan yahay waaye. Geefafka saasoo kale hataa aan ka fiirsiga lahayn, gudoomiyuhu waxaad u qabtaa qaabka u meereynayay, qaab inuu qayb ka yahay dagaalka aad u qabto, isagoo weliba haddana ay la haysto inuu haddana isku dayo inuu baarlamaankii maareeyo oo guddoomiye ka noqdo iyadoo dacwo loo haysto, mooshinkiisu yaalo. Aya see u arkaysaa? Sow ma aha markaas?
Horta waa inuu xaliyo dhibka taagan ee uu asagoo abuuray, inuu xaliyo si cid kastaba ha u kaashadee, inuu xaliyo horta waajib ah. Hadduu xalli waayana uu gacanta taago yiraa, "War aniga waa laga badiyey," ilaa gacmaha laysla galo oo baarlamaanku xabad xabad isku feeraan inay gaarto.
Waxaa leedahay hadda feer in gacan soo qaarayso.
Feer iyo gacan laysku oo ummadii adduunkana laga fiirsado. Soomaaliya ceeb baa kaga raacday meesha. Ayagoo ah dadkii sharci dejiyaalka ahaa, dadkii dadka inay kala reebaan loogu talagalay, ayagii markay kala dhammaan waayaan meeshaas, dee waxa sumcad xumo xagga dowladda ah iyo magac xumaa naga raacaysa. Marka ninka wadi waayey oo baarlamaanka madaxa isku geliyey oo hadda markii inta u badane majority ay kasoo wada horjeesteen, ayaan qabaa inuusan oonu wadi karin guddoomiyaha baarlamaanka ama xukuumadda inuuna wadi karin.
Caawa adiga haddii ahaa lahayd ninka guddoomiyaha ah, maxaa samayn lahayd caawa? Go-aanka qaadan lahayd muxuu ahaa lahayd haddaa ninka caawa guddoomiyaha ah caawa adigu aad ahaa lahayd, go-aankaad qaadan lahayd oo maanta xaaladaas ay dhacdo adduunyada lagaa fiirsanaya, guddoomiyaha baarlamaankan aad tahay, maxaa samayn lahayd?
Iscasili lahaa anigu.
Wascasili soo maa?
Marba haddii dee dhiiqo waa dhiiqo moogtahay, baarlamaanka waa ceeboobay. Baarlamaanka ayaa marka yaa madax u ah? Anaa madax u ah.
Adaa madax waa sax.
Ya.
Marka waxaad leedahay caawa Aadan Madoobe, waxaad leedahay iscasil aad leedahay caawa.
Ninku marka Marka hawsha uu wadi waayo oo ay bahashu ka xumaato oy liiqo galo ninka ragga ah ama caalamka marka loo eego, ninku marka xukunkiisa ama uu ku fashilmo, wuxuu darajo ka raadsadaa inuu iscasilo.
Waxay u soo celinaysaa sumcad badan.
Sumcad badan. Marka waxaa leedahay Aadan hore saas ugu fushin xilka oo saas camal iskaga casilaan jeclahay.
Marka anigu waxaan qabaa Aadan keliya maahane, qof kasta oo wadi waaya shaqa
Shaqa qabwadi inuu iscasilaa.
Wadi waaya.
Intuu qalaaso dhan lahaa.
Intuu qalalaasa dhala loo isdili lahaa oo dadku faraha isla geli lahaa, inuu iscasilo ayaa uga darajo badan.
Taas waa dardaarankiin waay. Waa mahadsantahay horta, Aadan kaaga macelina caawa fikirkaadan waa dhegeysanay, waa ku mahadsan tahay, isaguna fariintaada dhegeysan waan rajeynaa dhan kale.